Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina, annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay saaka soo dhadhawaada. Waxaan wadaa rootiin yaro iska caata ah. Sidaa ujeedaanba, gabadheydii yareed ayaa fadhigii ii jafaysa, ii hagaajinaysa, maasha Allah. Ilaahayow intaana owlaad haysanin si yaa Rabbi wiilal iyo gabdho iskugu dar, annagana Ilaahu noo barakee. Walaalahayga, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Canjeeladaas quruxda badan iyo maraqaas ayaan saaka noo wadaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Haddana waa qasanayna, canjeeladii ayaan ku hor bilaabayaa. Sidaa ujeedaanba, meeshaas waxaa ku haystaa mishaariyada Salaama. Waxaa rabaa canjeelada inaan ku daro mishaariyo iyo maxay ahayd galeyda oo soorta laga sameysto, ugaali maa la dhahaa budada. Sidaa ujeedaanbo, waxaan hadda meeshaas ku shubayaa mishaaliyadii Salaamada. Waxaa rabaa inaan soo shiido. Canjeelada hadda qasi hadda jubta ah oo lagu daro leebatada waxaa ka fiican midda habeenkii. Haddaa awoodid habeenkii inaad iska qasataa fiican. Tan waxaa waaye dhadhan ma lahan. Midda habeenkii la qasaayo dhanaan macaan waaye, kaa la arag. Shaah xitaa waa lagu qoysani karaa iyo saliid macsaro, laakiin tan waxaa ku dhahay maraq la-aantiisa lama cuni karo. Haddaa shaaha ku dara, iyadoo dhan intay shahi ka dharagtay barbararto, waxaa ku dhahay dhuunta xitaa maka degeyso, subxaan Allah. Marka tan habeenkii ka fiican. Sidaa ujeedaama, meeshaas waxaa kusoo shubanayaa bur, adiga qiyaas 2 koob camal iska dheh. Koob buuxay mid baraa ku darsaday. Wax badan ma rabi inaa sameeyo, saas ay tan wax badan ayayba noqotaybo. Waxaa kaloo kusoo daray mishaaliyadii aan soo shiidayay. Waxaa kaloo ku darsanayaa soortii, meeshaas ayaan kusoo shubtay. Meeshaasaan jecel inaa iskaga gedisto. Bacda haddaa u deysid waxaa waaye bahal ayaa ku dhalanayo. Marka waxaa fiican weel daboolan inaad ku shubatid. Hal qaado ayaa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa cusbo, waa idin tusaya, gacanta kusoo qaaday, waxaa leeyahay soor waaye. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokor, cusbo, hal xabo ukun ah. Waxaa kaloo ku darayaa leebatadii khamiirini lahayd. Biyaha aan ku qasanayana waa biyo qandac ah. Dhaqso ayay kusoo khamiireysaa haddii aad biyo qandac ku qastid. Qabow haddaa ku qastidna waxaa waaye muddaa sugaysaa, muddii qaadanay inay soo khamiirto. Kadib waa qasayaa. Haddaad doontidna gacantaada la geli kartaa. Gacantaa ka jeclaa aniga, laakiin ayaantan cidiyaha way xanuunayaanbo. Shaqaale iima joogtaanaa iska shaqaystaa. Bismillah, cidiya xanuun antiida ayaanta waaba la ahay. Indhaha haddaa dhiigka keena xitaa tii shaqaale ahayd waa waaye. Waxaa waaye haddaa ilmo yaryar haysatid, waxaa waaye muhiim waaye qof ku caawiya inaa haysatid. Haddaa weysana waxaa sameynaya waa iska shaqayso. Qof ilmo yaryar haysto muhiim waaye qof caawiya inuu helo. Marka waxaa hooshii gurigii, ilmihii, shaqadaas ma ka bixi kartidbo. Laakiin haddii ay danta tiraahdo, waxaa ku qasbanta inaad iska shaqaysatid. Marka sidaa ujeedaanba, canjeeladii ayaa hadda qasaya, walaalahayga qaaliga ah. Jileec ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Haddaa adeeg ka dhigtid oo cuslaysid, waxaa dhow markaad duweysid cajiin cajiinay kaa noqonaysaa. Khamiirkana ugu wacana oo maleynaa. Markaa canjeelada habeenkii camal u yara adkeysid, waxaa arkay inay bur zaaid noqoto. Marka waan dhamiyey hadda qasitaankeeda. Sida ujeedaanba, dabool ayaan saarayaa. Shaaheeni iyo maraqii ayaan iska karsanaynaa intay noo soo khamiireyso. Shaax ayaan dabka soo saartay intii canjeelada noo sii khamiireyso. Mar horaaba saarayba, biyo karkar ah ayaan kusoo laabtay. Waxaa kusoo darayaa sokortii iyo caleentii iyo heelkii. Caleenta gadaal ayaa uga darayaa. Heel ayaan kusoo daray, heel kelimee, dhagayaro, heel, qorfo iyo filfil ayaan jeclay inaan isku tumo. Intaasaan ku darsadaa. Heelkana waxaa jeclaa mar walbo markaan shaah karsanayo in aan tumo. Haddaan shiido oo meel dhigo, waxaan u arkaa caraftii inay ka dhamaaneyso. Waa kusoo laabtay. Hadda waxaa kusoo darayaa caleen. Marka caleenta ku daro xer kadibna waa ka daminayaa. Kirliga waan ka cabsadaa, waxaan dhahaa maa lagaa dhex arkaa, qalin waaye. Inkastoo aan garabsaar watabo.
Ee gabsaarteeda jag igu tahay. Shihii hadda waan ka qaaday, waa soo miirayaa. Kadibna maraqeennii ayaan dabka soo saaraneynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay, waxaa ku shubayaa wax yar oo saliid ah. Kadib waxaa kusoo darayaa basal. Maraq badan ma rabin inaan sameeyo, wax yar rabaa inaan sameeyo. Ayaantan cuntada haddaa badiyo waa la diidaa in lagu lalaabto. Hadaayaa cunay lagu dhahayaa, marka waa ku qasbanaa inaan wax yar sameeyo. Basashii ayaan kusoo laabtay, hadda waa diyaar. Waxaa kusoo darayaa hilib digaag aan soo jarjaray. Waa ku yara walaaqaya, daboolka saara, biyo ayuu dhalaa. Markuu biyaha ka dhamaada ayaan kusoo laabanayaa insha Allah. Waa kusoo laabtay digsigii, hadda waxaa ku darayaa baradho iyo kaarooto aan soo jarjaray. Xawaaji iyo maraq digaag inta kuma darin. Xawaajiga zaa'idka gaas ayaa laga qaadaa, maraq digaagana sidoo kale. Haddiiba hilib aa ku darsatid ama digaag uma baahnidba maraq digaag, soo ma ahan? Marka haddaa dhaha maraq digaagii, cusbadii, xawaajigii, adaa cudur lugaha ku raadsanaya, soo ma ahan? Wax yaroo cusba ayaan kusoo daray, intaasoo isku walaaqaya, waa daboolayaa. Wax yar kadib ayaan kusoo laabanayaa, kadibna biyo oo keliyaan ku darayaa insha Allah. Biyo ayuu dhalay, markay biyihii ka dhamaadeen aan kusoo laabtay. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo biyo ah. Qeybta kalaa saarayaa maraqii. Waxaan arkay canjeelada inay soo khamiirtay. Khamiirka zaa'idka ana ma fiicno, soo maaha? Marka waxaan isdhahay intii zaa'id usii khamiiri lahayd, qeybta kale ku wareejiso digsiga, canjeeladaada dubo. Birtii ayaan soo saartay, markay soo kululaata kusoo laabtay, canjeeladii ayaan ku shubayaa. Hadda xabadii ugu horreysay sida ujeedaanba jileec zaa'id ah ayaan ka dhigay. Qaybtaas kale iska saara canjeelada dhinacaan. Waxaa waay kaamirada ii taala, mar walba jigjig ayaan ka siinayay. Marka waxaa isdhahay qaybta kale ku wareejiso. Oo ujeedaan xabadii koowaad si qurux badan ayay kusoo baxday. Sida ujeedaanba hadda xabadii labaad ayaan ka qaadayaa, sidaas ayaan kusoo wadayaa. Markaas soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. YouTube shaqo waayaa ku dhahay sha'ni waxaanta dhan wax le inaad joogtid gelisid. Mararka qaar waxaa isdhahay YouTube-ka dhan waa iska daysaa, channelka dhan ma dhiliidaa, waa ku wareeraabo. Canjeeladii markaa soo dhameeyey, sida ujeedaanba si qurux badan ayay kusoo baxday, gaduudkeeda lagama sheekeyn karo. Maraqiina wax barbarooni xataa kuma darin, barbarooni iima yaalin, anigana maba jeclin inaan isku kalifo, wixii ii yaalo unbaan jeclay inaan iska sameysto. Maraq cad yaroo kaala arag qurux badan uu kusoo baxay. Maraqeeni ayaan saxanka kusoo gurayaa.
Maasha Allah, quraacdoodii markaan siiyeyna shaqadeeni ayaan cabnay. Habeenkii ayaan jeclay inaan iska shaqaysto oo hooyeelasha guriga wax dhan iska dhaqdo, subaxiina inaan iska xaxaaqano meelaheenii. Waxaa waaye ilmo yar haddaa haysatid, maalinkii cuntadoodii, kala celiskii, shaqadii guriga ma la isku keeni karo, mogtahay. Marka waxaa wanaagsan inaa habeenkii iska shaqaysatid jawi degan markay kaa kala seexdaan. Sidaa ujeedaanba gabadheedii yareed ayaad i caawinaysaa. Markaa quraacdooda soo siiyo, waxaan dhahaa shaqaysana saaxiibayaalo, aan iska xaaqxaaqna meelaha wixii lagu quraacdana aan iska dhaqno. Marka sidaa ujeedaanba iyadaa i caawinaysaa, Ilaahay kheyr ha siiyo. Fadhigii ayay jafjaftay buusta gurigeyga, guri maxaa la dhahay dhinacaas kama jiro. Siigadii soo haado waxaan ku dhahay marka daaqada la fur guriga iga soo buuxsantaa. Inkastoo hadda maalmaha roob noo da'ayo, hadda dabeel zaa'id a jirin buu xilli qabow aan galnay, laakiin waayadii kuleelka jira markaa daaqada furanaba dabeel siiga wadataa noo soo aroori jirtay. Hadda laakiin alxamdulilah waa qabowsanay, maasha Allah. Ilaah intaan u wad haysan uwad baariyaal sii, anagana noo barakee yaa rabbi. Waxaa waaye qofka gabar curad u ahayn xaaladiisa waxaa ku dhahay Ilaahay unbaa og. Alxamdulilaah, ilaah intaana haysanin sii, inta haysato oo aniga aan ku jirana noo barakee, maasha Allah. Asma yaroo shaqadii soo dhamaysoo daalan oo idin leh, aad baad u mahadsantihiin.